Waa dhacdo ugu ku ah guud ahaanba geyga Soomaalida. Waa gabadh aroosada oo iyadoo aroosa arooskeedii ka carartay, iyadoo weliba taashkii xidhan. Waxaa ilaa xalay baraha bulshada qabsatay muuqaal ka yaabiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, kadib markii gabadh aroosad ah oo bartamaha laamiga Muqdisho ay kaga degtay gaadhigii galbinayay arooska, iyadoo weliba taashkii xidhan, markaasna mootobajaaj hore ka raacday, iyadoo qaylinaysa oo cadhaysan oo oynaysa gabadhani. Hadda maxay tahay sababta ka dambaysay in gabadhani ay guud ahaanba arooskeedii ay ka cararto, gaadhigii arooskee lagu sidayna ay bartamaha laamiga ay kaga degto? Maxay tahay sirta ka dambaysay? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadaynaa annagoo idiin hayna gabadhan guurkeedii iyo sida ay ninkan isku barteen iyo sida la isugu guuriyey, bilow ilaa dhammaad qisada gabadhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawade, muuqaalkan laygaree, laygtu waa noo dhiirigelin. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waqtigu ima roono, ragga igama saaro. Dhanna ima ridaye.
Waxaa ilaa xalay baraha bulshada qabsaday muuqaal ka yaabiyey guud ahaanba bulshada Soomaalida, kadib markii gabadh aroosada oo bartamaha laamiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kaga degtay gaadhigii galbinayay arooska, iyadoo weliba taashkii xidhan, markaasna mootobajaaj hore ka raacday, iyadoo qaylinaysa oo oynaysa oo ilay badbaadiyay. Muuqaalkan intuu socday ayaa waxaa la arkayay caruusadda oo xidhan taashka arooska, markaasna mootobajaaj fuulaysa. Sidoo kale sawaxanka iyo buuqa ka baxaya bulshadii la socotay gawaarida galbinaysay arooskan ayaa ka cadhootay aroosadan dhaqankan la soo baxday. Gabadhan gawaadhigii galbinaysay aroosadan ayaa ka cadhooday arooska, islamarkaana laamiga dhexdiisa ayay kaga degtay gaadhiga. Lama oga sababta dhalisay in laamiga dhexdiisa ay kaga degto gaadhiga xilli lagu guda jiray galbinta arooskeeda, balse waxaa laga yaabaa khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo caruuska, sidaasna ay gaadhiga uga degtay. Dhacdadan oo ah mid aan hore loogu arag guud ahaanba geyga Soomaalida ayaa ah mid ugubu ku ah lamaanahan iscalmaday ee haddana isfahmi waayey ee kala shakiyey xilligii ay ugu farxadda badan yihiin. Waa habeenka ay ka dhabeeyeen jacaylkii iyo haasaawihii ay muddada badan ay soo dhoodhoobayeen. Hore inta badan waa la arki jiray caruus arooska dhexdiisa ku dhex furay xaaskiisa aroosadda, balse lama arag gabadh habeenkeedii farxadda laamiga kaga degta baabuurkii galbinaya arooskeeda, sida xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lamaanahan ayaa sidoo kale lahayn magacyadooda oo aan wax magacyadooda aan xog ah laga haynin. Lamaanahan ayaa sidoo kale lahaynin magacyadooda dhabta iyo waxa kalifay in gabadha ay ka cadhooto galbiska arooskeeda, taasoo sababtay inay bartamaha laamiga kaga dhex tagto gaariga loogu galbinayay aqalgalkeeda. Dhowaan ayay ahayd markii dhacdo taas la mid a ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo ahayd nin aroosa xilli lagu guda jiray uu galbiska arooskiisa uu jidka dhexdiisa ku furay xaaskiisa, kadib markii caruusadda ay sheegtay in ninka hooyadii ay gaadhiga la fuulayd ay diiday oo ay la fuusho, hadday soo kortana ay baabuurka ka degayso, sidaasna uu ku furay ninkeedii. Isku soo wada duuduub oo arrintan xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa arrin ugub ku ah guud ahaanba bulshada Soomaalida. Sidoo kale yaab iyo amakaag ayay ku noqotay bulshada jacaylka la saaxiibka ah ee reer Muqdisho, balse sababta dhabta ayaan la ogeyn waxa weyn ee sida xun uga xanaajiyay caruusadan. Warar hoose oo la sheegayay ee muuqaalka dhexdiisa lala dhex maqlayay ayaa sheegaya in gabadhan lagu diray ninka, loona sheegay inuu naag kale qabay, sida wararka hoose ay sheegayaan, balse wararkaasi lama xaqiijin karo ilaa iyo xilligan. Waa kan bal daawade ee nala yar daawo muuqaalkii gabadhan oo bartamaha laamiga Muqdisho kaga degaysa gaadhigii gelbinaya arooskeeda, iyadoo weliba taashkii caddaa ee quruxda badnaa xidhan. Gabadhani ayaa oynaysay, qaylinaysayna sidii in la afduubanayo oo ay heshay Cid badbaadisa. Bal muuqaalkan nala yar daawo, daawada muuqaalka la garee.
Ninkina